Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu saalixiina waashhadu ana muxameda cabduhu rasuulu ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kelimaad kooban ka idhaahdo abaarta ee Soomaaliya ku habsatay, ee gaar ahaan gobollada Bari iyo magaalada Boorame, gobolka Awdal guud ahaan, ee waajibka inaga saaran culimo ahaan iyo indheergarad ahaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan, insha Allahu tacaala, annagoo ku dayanayna xadiidkii rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Ikhwaanii, ee dhibaatada walaalaheen haysata ee ku habsatay iyo dadka dhimanaya, xooluhu ka baaba'ayaan, waxaa waajib inagu ah inaan la danqanno, sida rasuulku lehy sal alla alay slam, dadka mu'miniinta ah jacaylka ka dhexeeya, dareenka ka dhexeeya, caatifada iyo waxaa la raba inaan dareenno waa inaynu noqonno hal qof oo kale dadka muslimiintii ay noqdaan. Ee sidaas darteed rasuulku waa kiilaha sala Allahu calayhi waaalih wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Qofka mu'minkii mu'minka kale waa si wuxuu ku yahay kalbunyaani, sida dhistu ay isu hayso. Sidaas macnaheedu waxaa weeye qof inaga midi hadduu meel adduunka daafihiisa kamida ku xanuunsado ama ku gaajoodo ama haraad iyo oon uu dareemo, inaynu u danqanno oynu u gurmadno. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idhaahdo waajib maanta xaqiiqatan waxaa inagu ah Soomaalida gaar ahaan dibadda ku nool, wadamada Maraykanka, Yurub iyo Austraaliya iyo ummadaha Carabta jooga, inta Ilaahay gacantooda waxgeliyey, inaynu walaalaheen u danqanno oo aynu wax bixinno. Maanta ka walwali mayno biyo aan cabno, ka walwali mayno cunto aan cunno, xaqiiqatan dharaan xiranna ka walwali mayno. Waxaan rabnaa walaalaheen inaynu la danqanno. Sawirada markaad aragtaan, ikhwaani, xaqiiqatan isbeddel baa kugu dhacaya, xoolihii oo dhammaanaya, dadkii oo dhammaanaya, ummaddii oo haraad la dhammaanaysa. Innaguna maanta inay faranjeerada inooga buuxaan ee maaragtay cunto iyo caani iyo biyo inooga buuxaan, xaqiiqatan waxay nagu tahay waa wax aan hungurigeenna maraynin oon lagu seexanaynin, hurdo inaan seexanno ayna ahayn. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waajibkeenna aan qaadanno, dadka culimadii ha qaataan, dadka mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo communitiyada dadka madaxdu ha qaataan, dumarku hays abaabulaan, odayaashu hays abaabulaan, gobollada iyo wadamada dhan aan u kacno abaarta maanta ka jirta, gaar ahaan gobolka Awdal, magaalada Boorame iyo nawaaxigeeda, gobollada Bari. Xitaa waxyaabaha cajabta badan waxaa la sheegayaa Beledweyne in webigii dhannaa biyihii xitaa ay joogsadeen oo biyihii ka gurayaan. Marka waa umuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu keenayo oo mashaakil iyo dhibaatooyin ummadda soo food saaray weeye. Arrintaasa waxaan rabaa inaan kelimadeyda ku daro insha Allahu tacaala, baaq aan muslimiinta usoo jeedino, dadweynaha Soomaaliyeed meel la joogaba. Ee insha Allahu tacaala waxaan idinku bishaaraynayaa annagu ka gaar ahaan magaalada Seattle, Washington een ku noolahay, shalayna khudbadii Jumcada inaan umuurta uga hadalay, dadweynahana abaabul badan inaan ku wadniyo shirar inay socdaan. Xalayna qolalka qolka 114 inaan lacag badan ka ururinay, inaan barnaamijkaas iyo tallaabadaas la bilaabay, haddana culimadii ay ku mashquulsan yihiin sidaan hawshaa u najixin lahayn insha Allahu tacaala. Hay-adaha Islaamka iyo hay-adaha Soomaaliyeed ee iyaguna sharciga u leh inay wax qaadaanna wixii loo dhiibi doono insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala waddankeenna abaarta ha ka saaro, colaadda ha ka saaro. Allah ummadda deeqi kara, Ilaahay roob ha u keeno, Ilaahay colaadda ha ka saaro, Ilaahay ummadda ha qaboojiyo, Ilaahay raxmadiisa ha kusoo dejiyo. Dhibaatada iyo qaxarka iyo oonka iyo roob la-aantaba Allah ha ka badbaadiyo. Qof kasta oo muslimana waa inaad u danqato. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka qofka Ilaahay u jecel yahayna waa dadka dadka anfaca. Aan kulligeen ummadeenna wada anfacno oonu istaagno. Waad mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.